Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Mo Faahiye oo aynu kaga hadalno waxyaabo ku saabsan suuqyada dijitaalka, sida ugu faa'iideysaneen waxyaabo badan markaas suuqyada ku saabsan ayaynu kaga hadalnaa. Waxaana inoo socday course dhammaystiran oo dhankan ku saabsan technical analysis-ka ama technical analysis master class for crypto. Inkastoo de meesha rabta u adeegsan karto marba haddaad technicalka aad baratid, forex iyo crypto isku mid technical analysis-ka. Suuqyada dijitaalka ayaan markaa ka hadalnaa oo nagu faa'iideynaa asxaabta hadana dhanka casharada, koorsooyinka iyo waxyaabo badan oo markaas suuqyada ku saabsan ayaan halkan kusoo qaadanaa. Course-kiina hadda waxaan maraynaa cashirkii toddobaad. Cashirkan wuxuu ku saleysnaan doonaa wax la dhahayo trend analysis, ama inaad analyze gareyn karto jihada uu suuqa uu ku socdo, inaad fahmi karto market structure-ka, waxaasoo dhan ayaanu markaa arki doonaa. Haddaan cashirkan ka gudubno, waxyaabo badan ayaan markaa inoo kordhi doona haddiiba cashirkan insha Allah uu noo dhammaado. Inagoo waxaan arki doonaa suuqa eegi karna jihada u socdo, garan karna jihada u socdo, sidoo kalena wuxuu ku sugan yahayna ogaan karno. Marka cashirkeena u gudageli doonaa oo maxaa la dhahayaa course-keena ayaan si toosa u bilaaban doonaa. Intaanan bilaaban, haddaan wax cusubta waxaan rajeynaa nagu soo biirto. Haddaad hore noola joogtayna, si asxaab kaloo badan oo adigo kula mid ayagan u baahan inay bartaan koorsooyinkan, casharadan, noo sii share garayso, asxaabtaas sii gaaro, iyagana uga faa'iidaystaan. Magacaygu waa Mo Faahiye oo inta badan ka hadlo suuqyadan dijitaalka, asxaabtana uga faa'iideeyo ama jecel inay bartaan suuqyadan dijitaalka kana faa'iidaystaan, ku dhiirigeliya inay bartaan suuqyadan dijitaalka. Marka sidoo kale waxaa jiro Telegram annaga aan leenahay oo qeybta descriptionka yaala linkigiisa aad markaa kala socon kartid wax walba oo la xiriiro casharada aan markaa aan soo qaadano hadeertan halkaan kusoo qaadanayno iyo wax walba oo la xiriiro suuqan. Marka halkaa iyaga laftigooda aan kusoo qaadano, kusoo gudbino, asxaabta ay ka faa'iidaystaan. Marka Telegramka inaa kusoo biirto waan rajeynayaa, kana faa'iidaysato fursadaha maxaa la dhahay halkaa iyaga laftigooda aan ka bilaabi doono, hadday aan leed casharo iyo hadday aan leed waxyaabo kaloo badan dhankan iyo suuqa la xiriiro. Haddaan ku socdo cashirkeena, wuxuu ku saleysnaan doonaa waxa la dhahay trend analysis. Horta waxaan baran doonaa waa maxay trend analysis. Trend analysis markaan fahanno kadib ayaan ogaan doonaa waxyaabaha aan rabno inaan barano ama aan rabno inaan ogaano iyaga waxay kala yihiin. Kow, horta trend analysis waxaa waaye? Trend analysis waxaa la dhahaa inaad fahamto marketka jihadiisa ama meesha u socdo fundamental ahaan, si aad ugu guuleysato tradingka. Qaab Soomaali ahaan waa sidaas. English ahaan haddaa u rabtidna waa sida inta ku qoran waaye, ama maxaa la dhahay sida aad ka arki karto hadeertan qoraalkan lagu leeyahay macnihii "Understanding market trends is fundamental to successful trading." Macnihii inaad fahamto marketka jihadu u socdo waxay ka dhigan tahay guul dhankan iyo trading kaaga soo hoyatay. Marka cashirkan waxaan ku baran doonaa waxyaabaha la xiriiro conceptska la xiriiro trend identification, support and resistance levels, dynamic nature of price action in financial markets, isbedbedelkaas priceka ama price actionka, iyo sidoo kale support and resistance levelska iyo trend identification wax la dhahayo oo ah jihada uu suuqa u socdo inaad garato ayaan cashirkan ayaan ku baran doonaa. Haddaba waxaa noo bilowday qeybta koowaad ee cashirkeena. Kow, waxaan baran doonaa wax la dhahayo inaan fahanno trend lines and channels. Suuqan cryptada ama suuq kasta oo aad markaa digital oo aad joogto wuxuu leeyahay trend lines, jihooyin ayuu leeyahay, iyo channels. Jihooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah suuqyadan digitalka ah markaad joogto, weliba dhankan technicalka aad ku karin karto, waxa waaye inay jirto waxa la dhahayo uptrend oo ah suuq kor socda, iyo downtrend, suuq hoos hoos u socdo, iyo sideway oo ah suuq aan jiha sax ah lahayn oo macnihii isbaandar iska daba meereysanayo oo aan meel u soconin. Marka markaan rabno inaan ogaano jihada suuqa, waxaa loo qaybiyaa saddexdan qaybood. Waa arki doonaa iyagoo practical ah, toos aan u tegi doono chartiga. Waa maxay uptrend? Waa maxay downtrend? Sideway sidee lagu helaa? Waxaas oo dhan iyagana casharo gaar ayay noqon doonaan, waana baran doonaa iyagoo practical. Markaad saa u jeedno, Waxaa lagu dhahay inaan fahanno trend lineska iyo channelska. Uptrend waxaa laga wadaa dartid iyagoo sharaxan waatana waxaad ku garanaysaa ama waxa astaantiisa ay tahay higher highs uu sameynayo and higher lows. Price wuxuu sameynaya higher high, mar walba new high uu sameynaya, wax yaruu nasanaya, new high, wax yaruu nasanaya, new high, wax yaruu nasanaya, new high. Taas waxay muujinaysaa marka bullish market sentiment inuu suuqu korkor u socdo and upward price momentum, inuu jiro price korkor u socdo isaga laftigiisa oo dhaqaaqa. Sidoo kale waxaa jira lagu dhahay down trend, oo ah inaad lagu calaamadeeyo lower high iyo lower lows, ah inuu mar walba another low uu sameynayo, lowgii hore low ka hooseey, lowgii hore low ka hooseey, lowgii hore low ka hooseey. Macni price meesha ugu hooseysa uu gaaray meel kasii hooseysta inuu sii gaaro, inuu sii socdo, sii socdo, hoos u socdo ayaa waxay muujinaysaa ama waxaa la dhahaa in la dhaho ama ay magac ahaan la dhaho bearish market, market daadanaya. Conditionkaas ama xaaladaas waxaa la dhahaa downward price pressure, oo ah inuu priceka hoos hoos u socdo oo awood dhankani hoos u jiidayso ay markaa ay jirto, ama pressure dhankani hoos hoos u riixay priceka uu jiro. Marka suuqa labada qaybood ee sida saxda ah laga trade gareeyo, laga ganacsado, waa labadan: inuu korkor u socdo oo aad qaab korkor ah buy ugu trade gareynaysid, ama inuu hoos hoos u socdo oo si maxaa la dhahay sell ugu trade gareynaysid ama short. Marka labadaas qaybood, labada qaybood lagu trade gareeyo. Qayb saddexaadaa jirto oo suuqa marka uu yahay ama marxaladaas uu ku jiro badanaa la iska ilaaliyo, aanan lagu dhawaanin, oo ah sideways. Sideways waxa waaye price moves horizontally. Price wuxuu u dhaqaaqaa qaab macnihi toos toos oo aan lahayn high sax ah iyo low sax ah aan lahayn, ama aanan sameynin waxa la dhahayo higher high ama lower low oo aanan sameynin. Price meel iskaga dhex warwareegaya. Maanta waa arki doonaa isagoo si saxa chartigan tegi doonaa, laakiin waxa waaye macnihi range ku jiraa, horizontal linekaas bes ayuu maantaba ku warwareeganayaa, saa ujeed. Wuxuuna muujiyaa marketka in uu yahay indecision, oo ah market aadan ku aan qaadan karin, aadan ku degdegi karin, oo aadan maxaa la dhahay go'aan ku gaari karin. Sidoo kale waxaa la dhahaa magaca kaloo loo yaqaan waxa waaye consolidation waaye between u dhexeeya buyers and sellers, in buyers iyo sellerskaba ay same yihiin oo labada dhinacba dhinac loo jiidanayn, oo dhanka dadka buyerska awood badanna ma dhihi kartid, sellerska awood badanna ma dhihi kartid. Sidii hore candlestick aan ugu soo baranay ee ahaa dojiga, doji camal waaye. Marka ma dhihi kartid waxaa awood badan buyerska ama sellerska, ma dhihi kartid. Marka xoogaha qaabkaas ayaad markaa ku ogaanaysaa sidewayga. Sideway waxa lagu dhahay waa price dhaqaaqaya, laakiin qaab horizontally hor hor u dhaqaaqaya, kor highna ma sameynayo, low oo saxana ma sameynayo. Macnihi sida hadda priceka saxda ah markuu upward yahay, uptrend uu yahay ama down trend uu yahay, ma sameynayo. Wuxuu sameynayaa price range ku jira waaye. Rangegaasu maanta kor aada, hoos u soo aada, kor aada, hoos u soo aada, kor aada, ilaa marka uu jiha uu ka yeeshto si saxa uma maxaa la dhahay uguma trade gareyn kartid badanaaba, lama lagamana trade gareeyo badanaaba haddaadan fahansaneyn. Marka waa arrin u dhexaysa dadkan buyers iyo sellerska oo sida qaabkii doji candleka ahaa oo indecisionka ahaa waay. Waxaan tegi doonaa chartiga, waan ogaan doonaa marka waxaan hadda aan ka hadlayno waxay yihiin iyo habka aad ogaan karto. Hadda waxaan aragnaa daraad, hadda waa markii suuqa uu soo daadanayo, waa kan. Hadda coinkan waa coinka Tao ayaa la dhahaa. Coinkan waxaa la dhahaa Tao. Coinka Tao hadda wuxuu imaaday, saa ujeedid, waa kan, waa markay crash ku dhacay waaye, iska dhaaf. Hadda waxaan aragnaa inuu sameeyey wax la dhahayo ama uu ku socdo, jihada uu ku socdo ay tahay uptrend. Mar walba uu sameynayo sidaad aan kasoo hadlaynay higher high iyo higher low. Mar walba upward momentum marka lagu leeyahay waa sidaan oo kale. Lowgiisa waa kana, xaggaan ay ahayd, tusaale xaggaan ay ahayd. Highgiisana waa kana, wax yaruu soo laabtay. Sorry, sorry, waxaan leeyay waa kana lowga, low waa kana.
Falaartii aan qaldanadan soo qaatay. Waxaan rabaa pathkaan rabaa, pathka waa kana lowgii. Suuqa jihadii uu markii hore ku socday iyadoo higher high higher high uu ku socday, hal mar crash dhacay, waa tan uu soo jeestay, kadibna waa lasii celiyay. Coinkan si fiican loo dhaqaajiyey. Saa ujeedid, halkan lowgi waaye, wuu kusoo dhaqaaqay, highgan uu sameeyey. Inuu lower low sameeyaa la rabay oo uu sii daato. Marka jihada waxay isku bedeshay upward. Xaggan wuxuu sameeyey wax la dhahayo higher low, kadibna higher high uu sameeyey. Xaggan high, saa ujeedid, higher high uu sameeyey, highgan wuu ka kormaray. Higher low wax la dhahayo haddana sameeyey, another high high, hadda higher low, kadibna another higher high. Haddii sida saxda ah ama jihada hadda uu ku socdo uu kusii socdo, qaabkan waaye siduu ku soconayo. Marka hadda waxaan ujeednaa coinkan inuu yahay coin uptrend ah ama upward momentum wax la dhahayo uu ku socdo. Marka hadda coinkan la dhahayo TAO oo kale ama coinanka kale oo lamidka ahba markaad fiirinaysid, waa isku qaab, isku qaab baad u fiirinaysaa. Saa ujeeda, hadeertan waxaa ujeedaa in uu lower low uu sameeyey markii hore oo dhaqaaq markii hore trend ahaa siduu kusoo socday xataa markii hore marka loo fiiriyo. Soo ma jeed? Xaggan wuxuu ahaa lowgii ugu dambeeyey, waa kana highgan uu sameeyey, wax yaruu soo laabtay, another high uu sameeyey, wax yaruu soo laabtay, another high kale uu sameeyey. Upward momentum uu ku socday. Kadib waxaa dhacday in market uu crash ku dhaco maalinkii 11-ka bisha October oo Sabtidii ahayd, in uu crash ku dhaco, suuqa la daadiyey. Kadibna haddeertaan aragno isla markii uu ka falceliyey, waana coinkii ugu dhaqaaqa badnaa coinankii sida waalan loo daadiyey, coinanka waaweyn ee kamid ahaa. Saa ujeedid, waa la daadiyey. Isla markii waxaan ujeednaa in upward momentum uu isku bedelay oo korkor uu hadeertan uu ku socdo. Marka hadda waxaan garan karnaa inuu yahay coinkan upward ama maxaa la dhahay uptrend oo qaab korkor uu ku socdo. Mar walba markuu uptrend yahayna, sida caadiga aan naqaano, waxaa la ixtiraamaa lowiska. Lowga hadda ugu dambeeya waa kana. Markii kow oo lower low la sameynayay, kadib lower high, another lower low la rabay, oo ah sidii micnihi downtrend inuu ku socdo, daadashadan inay sii socoto. Way dhici weysay. Waxaa la sameeyey waxa la dhahayo higher low, kadibna higher high, higher low, higher high, higher low, haddana higher high ayaan markaa filaynaa sida ay wax ku socdaan haddii ay noogu dhacdo. Marka hadda waxaa aragnaa coinkan TAO inuu yahay upward momentum. Inuu yahay upward momentum oo korkor uu socdo oo lowyada la ixtiraamayo. Haddii lowgan adeertan ugu dambeeyo oo kana hadda waan lower highgii ugu dambeeyey, higher lowgi, higher lowgi ugu dambeeyey kana, haddii la ixtiraami waayo oo higher low waa kana, higher low ugu dambeeyey waa kana, haddii la ixtiraami waayo oo sidaan ay dhacdo kale, tusaale hadda saan kusoo socdaa oo laga soo tallaabo oo lasoo jibiyo, kanuu ku laaban doonaa, kadibna si toos uu sii daadanaya ama hoos hoos ayuu kusii soconaya. Waay qaabkaana ku soconaya haddii uu maxaa lahaye kusoo jibiyo. Laakiin hadduu meeshan ka laabto, ada high high sameeyo, waxaa soconayo wixii haddaan dhehayna uptrendiga ama jihada suuqa uu ku socday ayuu ku socon doonaa. Marka xogaa inay difficult tahay ama xogaa adag tahay laga yaabaa marka aan hadda waxaan ka hadlayo, laakiin insha Allah waxaan sameyn doonaa market structure ayaan laftigiisa aan baran doonaa, cashirkeena noqon doono xigo. Inkastoo de hadda cashirkeena uu ku saabsan yahay keliya dhankan iyo maxaa la dhahaye uu ku saabsan yahay trendiyada, up trendiga, down trendiga iyo sidewayga, laakiin waan ku dari doonaa, waa casharo aan qaadan doono oo aan ka eegi doono. Kastaa ujeedno coinkan hadda markaan fiirinay oo trendiska aan fiirinay, aragnaa in uu yahay upward momentum. Mid kale xataa trend lineska waxa la trend line kana lahaa inaad trading view horta inaad cashirkiisa qaadateen waan rajeynaya oo aad ila socotiin, waa fahansantihiin waxaan aan ka hadlayo iyo waxaan aan adeegsanayo laftigeeda. Trendiga waa kana. Trendiga marka cabiraysid, saa ujeedid, xaggan ama xaggan oo kale ka cabiro haddaad rabtid, inkastoo lowgaas iska dhaaf, xaggan oo kale haddaad rabtid waa ka cabiran kartaa. Oo waxaa aragnaa in mar walbo trendigu uu yahay upward laftigiisa. Saa ujeedna trend lineka markaa ku fiirisid inuu yahay upward momentum uu socdo.
Ilaa trendlinekan laga soo jebiyo, inta laga soo tallaabo oo xaggan higher lowgan aan saana darta calaamadayn laga soo tallaabo, suuqu wuxuu ahaan doonaa suuq upward uptrend ah ama upward momentum uu jiro. Marka taas waxaan ku ogaanay uptrendiga. Sidee ku ogaan karnaa marka downtrendiga ama suuq hoos hoos u socdo? Hoos hoos suuq u socdo haddaa rabtid inaad ogaatid, isagana waa kana tusaalihiisa. Halkan waxaan aragnaa lowgii ugu dambeeyey waa kana, highgaanuu sameeyey. Kadib waa lasoo laabtay. Markii lasoo laabtay, waxaa la rabay inuu high kala sameeyo oo uu ka kormaro oo high uu socdo, upward momentumkii halkan kasoo bilowday ama halkan kasoo bilowday inuu sii socdo. Kadib waxaa dhacday inuu ku guuldareysto inuu highgan uu ka kormaro oo waxa la dhahayo lower high uu sameeyo. Lower high markuu sameeyey, isla markii waxaa dhacday in lasoo daadiyey oo lowgii laga hoos maray. Mar haddii lowgan laga hoos maro oo lasoo jibiyo, waxay ka dhigan tahay in, maxaa la dhahaye, jihada ay soo bedeshay oo upward momentumkii halkaas uu kusoo dhammaaday. Saa ujeedna, lower low uu sameeyey, lower high yiriisa, lower low kale. Marka qaabkaasuu ku socday ilaa markii dambe haddana jihada iska soo bedeshay oo dhanka buyga uu soo aaday. Marka saa ujeedno, inta waxaan dhahay wuxuu ku socday upward momentum ama korkor ku socday. Saa ujeeda, xaggaan oo dhan korkor kusoo socday, kor ku socday. Marka korkorku ku socday, waxay ku socon lahayd haddii lacalla meeshan highgan uu ka kormari lahaa highgan, waxaan lahayd in uu ku socdo upward momentumkii. Upward momentumkii wuu ku socon waayay oo wuxuu ku guuldareystay inuu another high ama new high sameeyo. Kadib waxaa dhacday in new low uu sameeyo, lower low, macnihi xaggan lower highgii ugu dambeeyay trendlinekan saa ujeedid, trendlinekan saa ujeedid, uu guuldareystay. High low ugu dambeeyay la qaaday, kadibna isku bedeshay sheekada downward momentum oo ah in hoos hoos lasoo aado. Saa ujeedid, in hoos hoos lasoo aado oo suuqa jihadiisi halkaas kasoo bedeshay downward ama downtrend uu xaggaa ku noqday. Marka haddii jihada aad rabtid inaad ogaatid, waxay tahay mar walba oo high la qaadayo ama high cusub la sameynayo, waxay ka dhigan tahay upward momentum ayaa jiro, korkor ayuu suuq u socdaa. Mar walba oo macnihii la qaadayo, maxaa la dhahay, lowgana, waxaa jirto waxa la dhahayo downward momentum oo ah in uu yahay suuqa suuq, maxaa la dhahay, hoos hoos u socdo ama down trend ah. Marka saa ujeedo, waad arki kartaaba hadda. Fiiri, inta higher lowgii ugu dambeeyay waa kana, waa la qaaday. Kadib lower low, lower high, lower low. Waxaan ujeednaa in jihada ay isbedeshay oo jihada ay buy say u ahayd sell isku bedeshay. Marka haddana waan aragnaa dhankan in xoogaa consolidation uu ku jiro oo high sax ah iyo low sax aan la sameyneyn, cabaar uu iska daba wareeganaya. Marka consolidationkana waa arki doonaa iyada laftigeeda waxay tahay iyo sida aad ku garan karto consolidation waxa la dhaho iyo, maxaa la dhahay, sidaa ku ogaan karto. Marka hadda consolidation oo kale waa kana. Hadaad rabtid inaad consolidation ogaatid, consolidation waa kana. Consolidation waxaa la dhahaa kan. Consolidation waa kan haddaad rabtid inaad ogaatid, oo ah casharka ama qaybtan channelska and trend lineska sidewayga ayaa waxa la dhahaa consolidation. Price wuxuu dhaqaaqaa lagu dhahay horizontally, si macnihii dherer dherer ah, isaga oo ku jiro weliba range, muujinayana in uu yahay marketka indecision oo aadan go'aan ku gaari karin, ama consolidation isugu jiro oo hal meel isku dhex warwareeganayo, kaasoo u dhexeeya haddana consolidationkaas ama battlekaas uu dhexeeyana buyers and sellers. Ujeed marka hadda xaggan fiiri, high low ma la sameynin, lowgeena waa kana, highgeenana waa kana. Fiiri, highga rangega lagu sheegay wax kale maahan, waa fiiri, highgan waa kana, high waa kana, waa h haddaad rabtid ku qoran kartaa, highgii waaye. Xaggan waxaa waaye rangega, lowgiisana waa kana. Inta waxaan ku qori doonaa saa u fahantaan textigan, waxaan ku qori doonaa sideway, sideway.
Sideway markuu sideway suuqa ku jiro, waa kana range high iyo range low. Waa kana rangegii ku dhex jira, ma sameynaya waxa la dhahayo another new high oo xaggan ma eedayo, new lowna ma sameynayo. Rangegan isaga jiraya maanta, xaggan ku wareeganaya, ku wareeganaya, ku wareeganaya ilaa highga ama lowga laga qaado. Wuxuu ahaanayaa sideway. Kadib ayaa la dhihi karaa marka bullish trend ama bearish trend ama maxaa la dhahay up trend ama down trend, markaasaad dhihi kartaa. Marka sideway hadaa maqashid, waa kana sideway, sideway, sideway. Haddaa weligaa maqli jirtay ama in badanaa soo maqashay, sideway wax kale maahan, waa dhaqaaq, laakiin dhaqaaqaas oo aanan sameynayn new high ama new low oo u dhexeeyo rangega meesha ugu sareyso, rangega meesha ugu hooseyso. Taasna waxay ka dhigaysaa inuu yahay suuqa suuq indecision ah, aadan go'aan ku gaari karin, aadan dhihi karin macnihi waa buy, waa sell ma dhihi kartid. Waa indecision waaye, waa go'aan kuma gaartid. Hadda hoosna wuu aadi karay, lowna wuu samayn karay, korna wuu aadi karay oo highna wuu samayn karay. Inkastoo dee markii dambe siday ku socotay ama macnihi dhankan iyo highga uu qaaday, uu kusii socday bullish trendiga ama up trendiga uu ku socday. Marka halkan waxaa la dhahaa qoro iyadana saad ugu wareerin. Halkan waxaad dhahaysaa down trend ayaa leedahay, down trend, down trend waa kana, maadaama rabno inaan la socno iyaga dhan. Xaggaana maxaa waaye? Hadeertaan aan daay baranay. Xaggaana waxa waaye trend ayaa leedahay. Uptrendigana waa kana. Uptrendigana waa kana. Uptrend haddii lagu dhaho waa korkor, inuu suuqa jihadiisa ay buy sii ahaato. Down trendigana waa kana, waa hoos hoos, mar walba oo suuqa uu sii daadanayo waaye. Sidewaygana waa kana, waa markuu labada range u dhexeeyo, highga range highga iyo range lowga, ilaa marka dambe mid inta la qaado oo jihada ay markaa si u go'aansan kartid meesha la aadi karo. Marka intaasaa waxaa la dhahaa trendline trend analyze. Inaad fahmi kartid trendiga wax lagu jiro, ma sideway ba, ma uptrend ba, ma korkor baa loo socdaa, ma down trend ba, ma hoos hoosaa loo socdaa. Si aad intaa u fahanto waxay kugu qaadan kartaa time ama waqti, oo ah inaad uptrendiga aad fahamto iyo down trendiga iyo sidewayga inaad fahamto. Waxaa laga yaabaa inay waqti kugu qaadato xoogaa aad ku wareerto, laakiin fudud ama trick yar oo aad ku fahmi karto ayaan kuu sheegayo, ah inaad samayso wax la dhahayo repeating and writing. Wax samaysa wixii marka lagu sheego qor, haddana waxaad samaysaa ku celceli. Muuqaalkan oo kale haddaad daawanaysid, waxaa la rabaa inaad dhowr jeer, afar jeer, shan jeer, lix jeer aa markiiba ku ceshitid, si aad micni wixii ay maskaxda ay kaaga dhacdhacan. Mar walba oo muuqaalka aad ku ceshanaysidna, oo markaa wax baranaysid oo kale, mar walba oo muuqaalka ku ceshitidna, fikrad cusub ayaa kaaga soo bixiso ama wax cusub ayaad ka faa'iideysaa oo markii hore muuqaalka kow aad daawanaysay aadan ka fahmin. Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahmaysaan qaybtan sidewayga. Waxaan ku dhahay waa mar walba oo suuq uusan sameynayn new high ama new low oo uu ku jiro rangegan high iyo lowgii markii hore uu samaystay. Xaggaan isaga dhex jiraya maanta wuu ku wareegin, ku warwareegin, ku warwareegin. Waa indecision, go'aan kuma gaari kartid, ma dhihi kartid buy aan u geli ama sell aan u galaa, oo macnihi dhinac uu leeyahay maba leba. Marka markuu dhinac uu yeeshto ama jiha uu yeeshto kadib ayaad ogaan kartaa ama go'aansan kartaa meesha la aadi karo iyo sidaa u geli lahayd. Marka sideway qaabkana la dhahaa. Downtrend haddii lagu dhahana wax kale maahan, waa inuu suuqu uu yahay suuq daadanayo. Markuu daadanayo wuxuu sameeya wax la dhahayo higher lower high, lower low, lower high, lower low. Marka qaabkaas u dhaqaaqaa taas market structure-ka. Market structure-ka haddaa intaan xitaa fahamto, market structure-ka caadiga markaan sharxaayo oo kale si toosa waad ila socon kartaa, waad fahmi kartaa. Laakiin muhiimadda hadda inaan rabno inaan fahanno waxa waaye suuqa inuu yahay saddexdan qaybood: sideway, downtrend iyo Uptrend oo ah inuu mar walba uu sameynayo wax la dhahayo higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Marka taas waxaan ku tusi doonaa qaybtan kale ee caadiga ah, cadaanka ah. Waxaan ku dhahay marka xaggan aan soo qaato, suuqu markuu yahay uptrend wuxuu sameeyaan ku dhahay higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Qaabkaas u dhaqaaqaa markuu suuqu yahay bullish. Markuu yahay bullish waxaan ka wadaa uptrend ya same waaye. Markuu yahay suuq bearish ana wuxuu dhaqaaqaa qaabkan, kadibna wax yar uu is celinayaa, wuxuu sameynaya lower high wax la dhahayo, another lower low. Mar walba low ayaa la qaadayaa, low cusub ayaa la sameynayaa, kadibna another lower low. Qaabkan waxa waaye downtrend. Wada sawiri doonaa kadib ayaan markaa intan waxaan ku sawiri doonaa sidewayga. Sideway waxa waaye kan xaggaan uu aadi, soo laaban, xaggaan aadi, soo laaban, xaggaan aadi, soo laabana, kadib xaggaas soo aadi haddana. Qaabkan waxaa la dhahaa, qaabkan waxaad dhihi kartaa waxaa la dhahay sideway. Ujeed kanaa lagu cabirtaa badanaa oo rectangle-ka saa u fahanto sidewayga. Hadaad inaad si fiican u fahanto rectangle-ka ayaad ku sawiraysaa. Waxaad ogaanaysaa marka intuu u dhexeeya ranjiyada uu ku jiro. Waxaa ujeednaa inuusan sameynayn new low iyo new high, oo macnihii lowgii ugu dambeeyey uu lowgii ugu dambeeyey tusaale kanba kasoo qaad, highga hadda la jibiyeen hadaad kan iska dheh. Laakiin inta hadda u dhexeysa waxaan aragnaa inuu yahay coin aan jiha sax ah lahayn oo jiha la'aan ah, saa ujeedno, oo dhaqaaq aan jiha lahayn oo jiha la'aan ah, saa ujeedno in xaggan ka arkayno oo range isaga jiro. Marka lowgan in la qaado ama highga oo xaggan in la qaado, labadaas mid unba wuxuu ku noqon karaa uptrend ama downtrend, oo jihadiisu ay isku bedeli kartaa ama jihadiisu isku bedeli kartaa. Marka ku yahay aan dhahnay uptrend oo ah kor markuu u socdo, wuxuu sameeyaa wax la dhahayo, xaggan waa lowgii, xaggan waa highgii. Higher low wax la dhahayo sameynaya oo ah haddana higher high. Textiga iga maqan inta haddaba higher high, haddana higher low, haddana higher low ayuu halkan ka sameyn, haddana another higher high. Sida hadda aan coinka aan ku arkaynay ah inuu uptrend uu yahay oo coin kor kor u socdo. Coinkan hadda aan taagana waa TAO, sida hadda aan soo xaqiijinay ama aan soo aragnay. Kor u qaad. Okay, haya inta keen, haya inta keen, intana sideeda kale iskaga qor. Waa lower lowgii waaye. Ama haddaa rabto waxaad dhigi kartaa waa lower low oo meesha ugu hooseysay, kadibna higher high isku bedelay oo macnihii reversal uu sameeyaa dhigi kartaa. Haddaa rabtidna si toos ah ayaad calaamadeysan kartaa. Marka inta waa meesha uu kasoo bilowdo, nooc kastay noqon kartaa, low iyo high haddaa rabto waa ku calaamadeysan kartaa. Sidaan hadda aan ku calaamadeysto lowga iyo highga. Leeyahay lowga waa kana, markuu bullish uptrend uu yahay, aan dhehe dhaqaaq uu bullish yahay, mar walba highga la qaadi doonaa, lowgana waa la ixtiraami doonaa, lowga lama soo taaban doono. Hadduu bullish yahay ama uptrend yahay, korkor u socdo, low waa la ilaalin doonaa. Lowgana ugu dambeeyey lagama soo hoosmarin, lowgana ugu dambeeyey waxaan rajeynayaa in marka uu soo laabanayo laga soo hoosmarin, sida hadda aan coinkan kusoo arkayn. Marka hadda saa ujeedno, aragnaa in mar walba high cusub la sameynayo. Xaggan high ahayd, meeshii ugu sareysay xaggan ahayd, waa laga kormaray, new high la sameeyey, haddana waa laga sii kormaray, new high la sameeyey. Marka mar walba oo uu suuqu sameynayo, hadda tusaale coinkan hadda TAO wuxuu maraya $398 halkii xabo, soma $398 halkan markuu joogay uu joogay Wuxuu imaaday $370. Wuu laabtay, $420 uu gaaray. Waa new high. Marka $398 halkan uu ka joogay, wuu soo laabtay, 370 uu kusoo laabtay, uu haddana uu laabtay, uu 420 gaaray. Waxay ka dhigan tahay 398 in laga kormaray oo 420 la gaaray, ay tahay meel cusub oo hadda la gaaray, oo horey 398 ugu sareysay, laakiin hadda 420 maadaama la gaaray waa new high. Waxaad dareemaysaa marka inuu coinkan uu yahay coin korkor u socdo oo mar walba pricekiisa uu sii kordhayo. Haddana 420 oo kasoo laabtay, 380 uu kusoo laabtay ama 390, kadibna 450 uu gaaray. Waa new high ama high cusub oo markaas la gaaray ama meel sareyso oo markaas la gaaray. Marka taas waxay ka dhigan tahay in ay jirto wax la dhahayo uptrend, uu coinkan korkor u socdo. Laakiin coinkii haddii uu noqdo coin qaabkan oo kale, qaab coin ahaan idin fahansinaya ama price ahaan idin fahansinaya, sida aad ku garan kartid sidewayga iyo uptrendiga iyo downtrendiga. Weligay qof saas uguma sharxin, laakiin waan rajeynaya inaad si fiican u fahmi doontaan. Coinka wuxuu kasoo dhaqaaqaan ku dhahnay xaggan oo kale. Hadda waa sidewaygi, markuu jiha uusan lahayn waay. Wuxuu kasoo dhaqaaqay 380, xaggan uu joogay, wuxuu gaaray 410. Kadib wuu soo laabtay 300, wuxuu kusoo laabtay 85 meelahaas. Haddana 395 meelahaas uu gaaray. Haddana wuu soo laabtay, 387 uu kusoo laabtay. Haddana wuxuu gaaray 396. Haddana wuu soo laabtay, 380-ka agtiisa, 82 meelahaas kusoo laabtay. Haddana wuu laabtay. Marka wuxuu sameeyey, maadaama uu range isaga jiray oo u dhexeeyey saddex 410 ilaa iyo 380 uu u dhexeeyey, waxay ka dhigan tahay marka uu jibiyo saddex boqol iyo 410-kan, waxay ka dhigan tahay inuu sameeyey new high, ama hadduu jibiyo 380-kan inuu sameeyey new low. Labadaas ilaa uu ka sameynayo oo halkan saddex 410-ka ilaa iyo 380-ka ilaa uu ka jibiyo, waxay ka dhigan tahay coinkan jiha male, yani wax meel u socdo oo dhaqaaq ah ma jirto. Marka maadaama ay saas tahay, adi waxaad sugaysaa inuu jiha yeesho, uu kor aado 410-kan uu ka kor maro, ama inuu hoos aado oo 380-kan uu ka hoos maro, saa go-aan ugu gaarto inuu yahay coinkan coin momentumkiisu yahay macnihii dhaqaaq ama coin momentumkiisu yahay daadasho, si ay ugu go-aan qaadatid. Marka qaabkaas ayaad wax u dhihi kartaa sideway waaye. Sideway waxa waaye inuu rangegan uu ku jiro 380 ilaa 410. Labadaas meelood markuu ka kor maro, waxaad dhihi kartaa coinkan waa coin dhinacaas iyo dhinacaas u jihaysan, waa downtrend ama uptrend, waa coin hoos u socda ama coin kor u socda aad dhihi kartaa. Laakiin intuu rangegan u dhexeeyo, waxay ka dhigan tahay in yahay coin sideway ah. Haye, waxaan soo gaarnay marka tusaale waan ku qorqori doonaa iyaga dhan, qaar inaysan fahmina laga yaaba weli. Magacaan ku qori doonaa. Marka xaggan waxa waaye trend, trend, xaggana down trend, down trend, ah sorry, down trend waa kana. Inta waxaan ka rabaa sideway ama consolidation, saa taqaan sideway ama consolidation waa dhihi kartaa, ama consolidation, consolidation ama consolidation waa dhihi kartaa, ama consolidation ah qaabkan waa dhihi kartaa. Downtrend waa kana isagana. Downtrend marka wuxuu sameeyaa, intaan ku gebagabeyn doono cashirka maadaama waqtiga aan rabo inaan beeqaamiyo. Highgeena waa kana, meeshii ugu sareysay. Highgeena meeshii ugu sareysay waa kana. Highgeena meeshii ugu sareysay waa kana. Lowgeena waa kana. Momentumka inuu socdo oo inay dhinac u jeedsan waxaa ku dareemaysaa Lower high wax la dhahayo sameynaya, oo highgan ma qaadayo, oo highada uu ixtiraamayo marka la joogo down trendiga. Down trendiga marka la joogo, highada waa la ixtiraamaya, saa ujeedno, oo lower low, mar walba low cusub ayaa la sameynayaa, saa ujeedno. Mar walba waxaa la sameynayaa low cusub ama new lower low ayaa la sameynaya, oo lowgii hore low. Si fudud aad ku fahmi kartaan waa idiin sheegi doonaa. Lower low xaggan aan ka tegay, lower high dheh. Haddaa intaan aad fahantid, waxay ka dhigan tahay marketka jihadiisa, directionkiisa wax oo dhan waad qiyaasi kartaa, saa ujeeda. Marka waxay ka dhigan tahay haddeertaan ay xaggan naga celi, downwardkana kor u qaad, down trendiga kadibna waa kana. Marka haddeertaan waxay ka dhigan tahay, fiiri, markaan ku leeyahay mar walba low cusubaa la sameynayaa ama new lower low marka la joogo down trendiga oo suuqa uu daadanayo, waxay ka dhigan tahay coinkan tusaale 420 uu joogay, wuu soo degay 400, wuxuu imaaday 370. Markii uu laabanayay, markii la rabay inuu qaado 420-kan uu noqdo 430, 450 uu gaaro, wuxuu sameeyey, wuxuu kasoo kala fireeyeyba 415, 415 uu kasoo kala fireeyey. Kadibna 360 uu imaaday. Meeshii 370 ahayd markii hore, uu wuxuu kasoo dhacay 360 oo hoos uu ka hoos maray. Wuxuu sameeyey waxa la dhahayo lower low, oo meeshii ugu hoose uu kasii hoos maray. Mar walba wuxuu sameynayay another lower low oo ah 370 ugu hooseysay, wuu ka hoos maray, 360 uu gaaray. Haddana wuu soo laabtay oo lower highgii ugu dambeeyey, oo macni meeshii ugu sarreysay hadda ugu dambeysay oo 415-ta kusoo kala firiyey ma gaarayo, wuu kasoo hoos maray. Wuxuu leeyahay wuxuu kasoo laabanaya 395 saas kasoo kala firina. Haddana wuxuu tegaa 350. Macni meeshii haddaay 360 ahayd, wuu ka hoos maraa, 350 uu gaara. Mar walba wuxuu sameynaya marka lower low oo ah new low inuu sameeyo, meeshii haddaay meeshii meel ka hooseysa inuu sameeyo. Markaas waxaad dhigi kartaa down trend ama coinkan wuxuu u socdaa hoos hoos, oo coinkan waa coin daadanaya. Marka habkaas ayaa aad ogaan kartaa sidaad ama aad qiyaasi kartid ama aad ku baalkeyn kartid ama aad ku ogaan kartid jihada suuqa. Jihada suuqa, trendiga inaad analyze garaysid oo ogaatid jihada loo socdo, waxay ka dhigan tahay inaad faham guud aad ka qaadatid markaad suuqa soo gashid: ma bullish baa oo ma korkor u socdaa, ma bearish baa, ma hoos hoos u socda, iyo ma sideway buu ku jiraayo, dhinac ma le miya, mise indecision waaye, go'aan hadeertan lagama gaari karo, inaad ogaan kartid. Waxaan rajeynaya marka casharkan hadeertan waa casharka ugu muhiimsan ama ugu, maxaa la dhahaye, hadeertan uguna dhibka badan fahamkiisa. Marka ani hataa ahaan dhankayga loo fiiriyo, casharka ugu dhibka badan inaad fahamto. Hadda casharkan aad fahamtid, waxay ka dhigan tahay boqolkiiba waxaa fahamtay 70 ama 60 ka badan suuqa jihadiisa inaad garan kartid. Intaas wixii ka dambeeya waxaad baranaysaa keliya, maxaa la dhahay, sida, maxaa la dhahay, chart patternskan oo kale iyo candlestick aan soo baranay iyo support and resistance yaa ku darsanaysaa. Kadibna waxay ka dhigan tahay inaad marka analyze xaggaas kusoo gabagabeyn kartid tradeka. Marka loo fiiriyo hataa trade opportunity raadin kartid, laakiin intaan wixii ka horeeya haddaadan intaan fahansaneyn, trade opportunityna ma ka raadin kartid suuqa, jihadiina ma garan kartid, sida wax u dhacayaanna ma garan kartid, khaladaad badan inaad samaysaa laga yaaba. Marka waxaan rajeynayaa casharkan hadeertan oo ku saabsan trend analyze-ka ma dhammaanayo, casharku wuu dheeryahay, ilaa wuxuu socon doonaa, maxaa la dhahay, cashara dhowr qaybood uu leeyahay, support and resistance yaa ku jiro. Waa casharkii toddobaad, laakiin toddobada casharkan toddobaad waxa laga yaabaa inuu isagaba waqti qaato, maadaama aan rabno inaan wax badan aan fahanno oo aan barano. Marka hadda inaad aad garato waxa laga wado uptrend, ama suuqa markuu uptrend yahay ama suuqa markuu downtrend yahay. Uptrend means waa suuq bullish, dhaqaaq ku jira. Downtrend macnaheedu dhaqaaq wax waa korkor waaye. Downtrend waxa waaye dhaqaaq hoos hoos u socdo, waa bearish momentum waaye, dhaqaaq hoos hoos u socdo waaye. And sideway maxaa waaye? Sideway means consolidation, waa suuq aanan jiha sax ah lahayn oo range isaga jira. Marka inaad taas si fiican u fahantaan waan rajeynayaa.
Oo aad markaad haddii hadda kadib haddii lagu dhaho suuqa trendiga suuqa ii sheeg, jihada suuqa ii sheeg, jihada suuqa waxa leedahay waa uptrend, korkor u socdaa, ama waxaad dhihi kartaa waa down trend, hoos hoos u socdaa, ama waxaad dhihi kartaa waa sideway oo suuqa jiha male maanta, waa iska, maxaa la dhahay, volume la-aan waaye, sideway isaga jiraa ayaad dhahaysaa. Marka inaad fahamto waan rajeynaya, casharkana si fiican aa ula qabsateen dhammaantiin. Casharkeena maanta intaasan kusoo goyin, ma dhammaanin, casharku wuu socon doonaa, laakiin waxaan rajeynaya inaad si fiican aa u fahantaan waxaan ka hadlaa. Marka dhammaantiin waxaa leeyahay mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.